Waxaa maanta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Koonfurta Soomaaliya, ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyadoo dhawaaqa hubka ay isku adeegsanayeen labada dhinac laga maqlayay magaalada Mandheera. Dagaalka ayaa bilowday maanta barqadii kadib markii uu degmada Beled Xaawo soo gaaray Cabdirashiid Janan oo horay u ahaa wasiirkii amniga Jubbaland, dhowaana ay dowladda federaalka u soo magacowday taliyaha NISA ee gobolka Gedo. Dagaalka maanta ayaa ka dhacay saddex xarumood oo kala ah xarunta laanta socdaalka, saldhigga booliska iyo xarunta maamulka degmada oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka, waxaana haatan dhammaan xarumahaasi la wareegay ciidamada Jubbaland, halka ciidanka dowladda federaalka ay haatan ku sugan yihiin xerada ciidamada militariga ee UK oo ku taalo duleedka degmada Beled Xaawo. Waxaa jiro khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, walow aan weli si rasmi ah loo shaacinin inta uu dhan yahay khasaaraha.
Balad Xaawo maanta xaaladaasaa taalo, waa meed la keenayo, meed lasii bixinaayo. Yaa Rabbi halilaayo, taasaa taalo maanta Beled Xaawo. Istaarkaan joogaa.
Dagaalka kadib, guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ku matala maamul goboleedka Jubbaland, Cabdicasiis Xareed, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay dagaalkii saaka dhacay.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qalabka sida daraawiishta ee Jubbaland ee degmada Beled Xaawo, maamulka heer gobol, heer degmo, madaxweyne ku-xigeenka oo xaadir diyaar ku ah degmada Beled Xaawo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waan idin salaamayaa. Bacdu salaan, degmada Beled Xaawo waa amni. Ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa si toos ama buuxdo gacanta oogu hayso xarumaheedii, maamuladeedii iyo degmada. Amniga waa diyaar, wax halaysan ma jiraan. Ilaahay baa ku mahadsan. Shacabka waxaa noogu baaqayaa in ay shaqadooda iyo ganacsigooda iyo isu socodkoodii si buuxda ay u soo wada ceshadaan. Wax tafraaruqa iyo wax isbarbaryaaca iyo wax dhibaato oo jira ma jiraan. Laamaha amniga waa shaqaynayaan, xafiisyadii degmada waa shaqaynayaan, laamihii booliiska, jiisa, nabad sugiddii, cid walba waa shaqaynaysaa. Laamaha amnigana waxaan amrayaa in amniga ay si buuxda ay u sugaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin bulshada Beled Xaawo ama Mandheera oo dariska ah. Beled Xaawo waa amni, wax dhiba kama jiraan, wax qalqalena kama jiro. Wixii dhacay haddii inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna haddee iyagana nolol ay kusii noolaadaan oo wanaagsan Allah siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada.
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa hadda ah mid deggan, walow mar kasta la filan karo in uu dagaal dhaco, maadaama ciidamada dowladda ay isugu tageen xerada ciidanka militariga UK oo ku taalo duleedka degmada Beled Xaawo. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo ee Koonfurta Soomaaliya.